Joogtay weerar baana lagu soo qaaday. Hadday hooyaday tahay inamadu adu faamigeedii ayaa weerar lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi midgaankan waxaanu ku dilaynaa dhagax oo inanteed maadaamunan geyn dhagax baanu ku dilaynaa. Oo markaa dhibaatada adag bay la soo dirsay. Markaa wallaahi go'aanba markaa waxaaban ku gaadhay dusmarxumada halkaa ka qaaday. Ilaaha farxiinka unba wax sheegi karaya, waxna kala xaqi karaya, ilaah unba xaq soorana. Arrintu waxay ka dambeysay inankii inantiin sidii lagu kala diro. Ani ciyaalkii waa beel anu ku jiro gabooyaan anugu nahay. Kuwa kalena saddex kale waxaan leeyahay isaaqaan leeyahay, saddexdii ciyaal ahaa imika.
Hooyadan waxay leedahay gabooyaha, caruur gabooya iyo caruur isaaq ah. Haddana guntu wataas, dhegeysta.
Anigun baa iska korsa markii aaboodna kor layga sameeyey midgaantaas ayaa daba soconaysaa. Isagii xataa jirdi lagu sameeyey inuu nool yahay inuu dhintay imika muddo 7 sana kama warhayno.
Uu soo taariibay.
Magacaygu waa Khadar Mooge Mursal. Waxaana nin u dhashay Somaliland. Gabadha waan is jeclaanay. Haddii aan isjeclaanay gabadha waan isguursanay. Annaga oo marayna diinta Islaamka ayaabaan gabadhii isguursanay. Haddii aan gabadhii isguursanay, reerkoogii ma ay soo ogolaan arrinkaas guurkaa. Laba jeeroo hore way igu diideen. Markaa ay yidhaahdeen ma geynaysid amba ma garanaysaa ma guursanaysid. Laba jeeroo hore bay iga kaxeeyeen. Markii saddexaad bay magaranaysaa aan guursaday aniga oo labadeedu dee iskaashanayna arrinka isla kaashanlaaba markii saddexaad magaranaysaa guursaday. Haddii aan
Diintu Islaamku laba jeer haddii ninka waalidka ay gabadhaada kuula timaado nin meher xalaal ah aada u diidid, diintu waxay qabtaa guriga ku xiga inay ku mehersanto. Weliba maxkamad baa lagu soo meheriye, dhegeysta. Gibiley.
Guursaday anigu halkan baan gurigan baan imday, iyaduna guri kale baa la geeyey.
Hargeysa mise Gibiley? Si
Gurigan ayaa aniga laygu soo weeraray, aniga oo markaas gurina dirsaday oo magaranaysaay telefoonada garaacay oo shacabkii dhalinyaradii magaranaysaay sharciga garaacay ayaaba waxaa kasoo horeeyey ciidanka dhalinyaradii asxaabtaan ahayn baa kasoo gaadhay, ayaga soo gaadhay. Qoladii ugu horreysay waxay aragtay raggii dee magaranaysa oo sii yaacaya.
Diijelka.
Deeto waxaa ku xigay ciidanka halkaas oo ciidanku habeenkii ilaalinayeen inay bartan guriga fadhiyeen soo jeedkay igu ilaalinayeen ciidankii anigoo halkaas
Ethiopian Air. Ah, Ethiopian
Jamaal iyo kooxdiisa hadda waxay soo qorayaan no gift Gift baa lagaa jeeda, sidan baa lagaa jeeda.
والله كنا laba boqol meelahaas ah. Afar qof.
War xishooda oo wax iskula hadha.
Ah, kun iyo laba boqol Belgium, Belgium.
Uma soo gelin TikTok inaan TikTok waxaan soo galay inaan xaraabaysto, inaan saa u dhex qaado.
Ya. Calaa qof imisa ahaa?
Ma fahmaysaa?
Calaa qofka 300 meelahaas
Uma soo gelin lacag israaqadna uma soo gelin. Inigoo aaminsan israaqadna wax lagu cunay hantidiini isaaqow ka sheekeeya meeshaad geyseen. Mar horena surraa inaga dhacay, haddana Daahir Calasow amiir Daarood ku dila, amiir Daarood ku dila ayaa ku siisa nacdal yahay.
Laakiin markii Baaris laga baxay waa kun iyo hayaa iyo kun iyo shan boqol.
Igama daba hadli kartaan wararkiina iyo fadeecadiina, dhegeysta.
Ajansada isku mid website
Marka wallaahi dee arrintani waa arrin aad weyn oo dee magaranaysaay mar haddii dhibaato maanta
Way ka xun yihiin koofiyadda lay saaray.
Waxaa 1200 taariikhdii bisha shanaad.
soo gaadhin aniga gaarsiiyo, alxamdulilah. Laakiin inkastoo laisku dayay
Waa u dirgeli, laakiin dee niyo waxaan dadkan dadka waa qof isbaatiin kareen, laakiin dadka haddii hadhow wax ka khaldamaan waxaan waa sigir qaarada iyagaa u taliya, iyagaa u
inay ku hanjabeen inay labadeedaba dili doonaan.
Magacaygu waa Fiisa Cali Ibraahim.
Waxaan duwanaya ya.
Haddaynanka Soomaaliyeed waan isguursanay.
Waa inantiin.
Walaalkeedaa geynaya meesha waxaas hawsheeda maaha.
Khalaas, 1200 wey bisha.
Ethiopian Airways bisha shanaad lixaadna.
Baan imiday walaalkabaygii.
Ma lixaad sar bal sii garay oo iska meelahaas wey maalin maalin ka dambaysa tir waa dhimanaya, laakiin markay taariikhdu soo dhawaataba wuu sii kacayaa.
Bisha lixaad adigu waa 1200.
Aduu xilligaas waxaa saa ugu waa arkay maanta u jalan website gelaysaa, meesha ka baxaysa gelinaysaa, meesha tegaysa gelinaysaa, taariikhda gelinaysaa.
Bisha ka baxaysa meesha ka baxaysa.
Aha, waayo ka jawaabtay waarisana waa dib.
Baaris 1500.
Aha, ajansiguna ajansiyadu isku mid maaha. Nin walba meherad buu haystaa. Nin ba adaa 10 saaranaya, anu 20 baan saaranaya, nin kale 30 buu saaranaya, nin 50 buu saaranaya, qof walba.
Dee wax ka talinayo.
Ajada haa, waa ajansiga waxbuu saaranaya.
Isku dhaqan iyo
Waa warkaas waa hubtaa.
Ha ha, fiiri aduu hadda computerka ka fiiri baalkii.
Ethiopian Airways.
Ethiopian Airlines ha.
Aan ashaadani on xataa kaadida iska maydh macdala nin muslim oo tukanaya.
Guurka imanka adigu gabadha aad soo doonto waad u gogol fadhiisanaysa, waxaa lusagay ila hebel baa doonaya halaysiiyo. Hee, waa lagu gogol dhiganaya, waa lagu siinaya. Anigu imanka haddaan soo fadhiisto oo aan idhaaho inankayga ama inankaygu yidhaaho inan baan doonaya oo midgaan baa inankayga maxaa lowta ilmahayga inantayda yaa guursanaya bay odhanaya.
Somaliland.
Inanta aad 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 dhasho ee inantaydu dhasho yaa ii guursanaya?
Waa dhaqanka Somaliland, cunsurnimada ka jirta.
Waa midgaani ayaa la odhanaya. Hal qof laba mar adduunkooda ku heshiisa oo weliba dalkii halkii ay ku dhalatay intuu kala baxsado meel kale la taga mooyaane ma jiro gabadh laba iskood intay isu guursadaan lagu ogyahay oo hooyadood iyo aabahood iyo familiyadooda ku ogyihiin ma jirto.
La isku daayey. La isku daayey.
Markii hore waxaaba la dhigi jiray tacsi baa la dhigi jiray, waxaa la odhan jiray waa naga dhimatay taasi, way dhimatay, tacsi baa la dhigi jiray, tacsida hebel ayaa la fadhinaa dee
Ajibiis bay u bixiyaan weliba.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil isna waxa uu ka mid yahay salaadiinta beesha Gabooye. Waxa uu guursaday gabadh ka soo jeeda beelaha kale ee haybsooca Gabooyaha. Waxa uu inooga waramayaa dhacdooyinkii iyo caqabadihii ka hor yimid marka uu guursanayay xaaskiisa iyo wixii uu kala kulmay guurkiisa.
Waxaan ka mid ahay dee ragga dumiyey ee maanta reer leh ee qabadee gabarh maaragta Soomaaliyeed Oo weliba reer Harisaaqa kasoo jeeda, awlaadna ay u leedahay.
Feer iyo laag iyo xoog buu ku qabaa.
Marka sidaad sheegtay, adigu waxaad ka mid tahay ragga yidhi waxaan dumiyey derbiga. Maxaa caqabadoo kaala kulmay markii aad guursanaysay gabadhaan?
Wax weyn.
Maxaynu u sheegi karaynaa bulshada bal caqabadihii aad dadna xasuusisid kaala kulmay?
Wallaahi caqabado badan oo xanuun badan baa jira dee oo kaa hor imanaya.
Ma dadkaas anaga nala hadli karaya?
Adigoo qof binaadmi ah
Ma ku sii soconaa weliba? Ma sii wadnaa weliba?
Isla markaana si fiican diinta islaamka ugu dhaqmaya, marka gabadh walaashahay oo muslim oo islaama lagu yidhaahdo ma gedid.
Halkan waxaan ku joojinaynaa kooxdaa kale. Waxaan geynaynaa gabadhii reer Hargeysa ee ninka markay guursatay ximaarnimo daraaddeed gacmaha laga jarjaray.
Rooda Mukhtaar Yuusuf oo wakhtigan ku sugan magaalada Hargeysa waxa ay jirdil iyo xadhig kala kulantay guurka wiil ay muddahaas aawayeen oo ay u sheegtay reerkooga. Haddaba arrintaasi iyo sidii ay ugu dhacday waxay uga warantay telefishinka Star.
Magacayga waxaa la dhahaa Hoodo Mukhtaar Yuusuf Faarax. Waxaa sal laygu galay nin gabooyaabaa doonatay ayaa la ii dildilay.
Had way nii soo boostay saasaa loo jarjaray.
Markii la maqlay sheekada, waxaan xidhnaa 3 cishay, 3 habeen, 3 maalmood ayaan xidhxidhnaa, xadhig iyo lugaha iyo qamcaha iyo qoortaba ka xidhnaa. Ninka midgaanka maxaad ka doonatay baa laygu sheegay. Bilood baana ka wada soconay, aan soo meersanay markii laisku kala dilday.
Adigu balow qaado.
Ninka waxaan leeyahay waa Ilaahay ha ii gargaaro, caafimaad sareecana Ilaahay waan weydiisanayaa, Ilaahayna hayla garab galo.
Dhinaca kale, telefishinka Star waxaa la hadlay aabbaha dhalay wiilkani ay arrintani ku dhacday.
Inanka gabadha ah ay isguursadeen baan dhalay. Markii aan ogaaday inaysa soo
Waaya, halkaasna ka ma sii soconaa? Ma sii soconaa? Intaan annaga Soomaali inaga qarinayay Xamdi ahaan waa kelibadii anigu aan meel ku kaydiyey ee lay soo dirayay ee bahadilka ahaa ee aad dadkayga ku samaynayseen. Haye, kaliibo badan aanan ka hadlin baa jira, aan iska dhaafo, aan isdhaha iska dah, maadaama dalkaa ka timid waxba ha ceebaysane. War Maryan Mursalo ka hadlaysa ma sheega, ma daara. Dhegeysta, Maryan Mursal Ciise Bootaana ka hadlaysa dulmiga ay nagu hayaan dadkaas. Dhegeysta.
Iyadoo Soomaaliya dadku ay yihiin kuwo isku dhaqan, isku af iyo isku diina marka la barbar dhigo dalalka kale ee qaaradda Afrika, ayaa haddana waxaa kala qaybiya Soomaalida nidaamka qabaa'ilka oo ka kala dhiga gob iyo kuwo aan gob ahayn. Waa sida ay sheegaan. Bulshada la quursado waa qayb yar oo la takooro ka mida bulshada, waxaana ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo leh dhaqan, dhaqaale iyo bulsho. Waxaa dhibaatooyinkaasi sababteeda leh qaybaha kale ee qabaa'ilka Soomaalida. Haddaba warbixin arrintaasi aanu ku eegayno waxaa inoo haysaa Suhaybe Maxamed Badqas.
Guurka Soomaalida ayaan ahayn oo keliya xiriir u dhexeeya arooska iyo aroosadda, balse sidoo kale waxa uu yahay xiriir u dhexeeya qoysas iyo qabiilo. Bulshada Soomaalida dhexdeeda ayaa isdhexgalka guurka ku xidida, balse xaaladda qabiilka Gabooyaha ayaa ka bedelan. Qofkii ka guursadana waxa uu halis ugu jiraa in la dayriyo. Sahre oo aanan ahayn magaceeda dhabta ah ayaa waxay jeclaatay wiil Gabooye ah 18 sano ka hor.
Daami dhex maraysa, daami.
Looma arkin mid lagu farxay oo mudan in loo dabaaldego, balse waxaa loo arkay mid ceeb iyo sharaf dhac ku ah qoyskeeda.
Daami dhex maraysa.
Marka la weeriyay anoo mula aan dukaanka taga la eryaday, iyagoo shalay markii la eryaday, markii la gaari waayo, markii dambana aan dhacay, masaa u dhacay 5 cishaan umulana.
3 cisho mula.
Eerbeer baan u dhacay, miyirka markaas iga tegay, anigoo gabigaygaba sooxay oo dee miyirka iga tago naxdin iyo iskuukeeda sameynta kufitaankana
Saan loo dilin baa codkeeda. Istaag. Saan loo dilin hooyada TV-gu wareysanayo, wejigeeda shucaac baa lagu furay oo waxba kama arkaysaan. Saan loo dilin, hadda eeg meesha cusurnimada ku jirta inta miidiyaha laga daawado. Saan loo dilin wejigeega shucaac baa lagu furay, codkeedana wax yar baa lagu kordhiyay. Daawo. Wataa.
Meeshii laga soo qaaday.
Soo marta, shucaac baa lagu furay, wiilkumaa la qabo ka
Oo wajaha inta badan dulmi iyo takoorid ay kala kulmaan Soomaalida kale, ayaa haddana dadka ka dhashay waxay leeyihiin farsamooyin kala duwan oo ah kuwa Soomaalidu ay ka faanaan.
waa dadka shaqaysanaya, xoogooda maalaya.
Toddobaatameeyadii Madaxweyne Siyaad Barre ayaa soo saaray sharci diiday faquuqa ka dhanka ah qabiilada laga tirada badan yahay.
Naxariista Siyaad Barre.
Magaalada London ayaan kula kulannay Maryan Mursal oo ka mid ah fanaaniinta caanka ee Soomaaliyeed.
Barre ninkii qabyaaladda aasay buu ahaa, ninkii madaxweyne ku-xigeen naga dhigay buu ahaa.
Waxay aaminsan tahay in dadkeeda ay u istaagaan cadaalad darrada lagu hayo.
Qof walba wuxuu isku sameeyey ayuu noqonayaa.
Maryam
Hadda adiga hay iska dhigta, hay baa tahay.
Cidda Maryam Mursal.
Haddaa loo iska dhigta, loo baa tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka oo reerahan ah oo anigu aan ka tirsanahay inay isku kalsoonaadaan baan ku waanin lahaa oo nin walbaba qabiilkiisa ku kalsoonaado oo gacanta saas kor u hayo.
Cidda Maryam Mursal. Oo hablihiina isguursada, inagu isguursada, isku camira. Naga daaya waxa kale.
Dad badan oo ka tirsan qowmiyadda Gabooyaha ayaa bilaabaya inay u dagaalamaan xuquuqdooda. Xaaladda ayaana si tartiib ah isku bedelaysa, balse ma fududa qarniyo badan oo ay soo socdeen faquuq in lasoo afjaro.
Aniga inanan dhalay aadhe ayay inan isjeclaadeen, inan aan dhalay aniga waanan ku inantana waan inii keeni karaa, waanan ini tusi karaa. Markii laysku kaayo geeyey odayadii ee la doonayay inaan u meeriyo, waa qolaba.
Wuxuu luuqadooda Somaliland soo aragtaan.
Waa Muuse Dheriye baa oo Muuse Dheriye iyay gashaa, iyagu iyay gashaa Muuse Dheriye.
Cunsurinimada xagay taa loo tahay.
Kolkaasaan waa dadkaad u taqaaniin Gabooyaha ama Midgaha, dee kuwa ismaa banaan guursan karine. Wakti dambe aadhe bal aynu ballanna baa layidhi.
Waalidiin badan sida Sahro oo kale oo ku nool Hargeysa iyo Cabdi oo ku nool London ayaa ku dadaalaya in ay ka ilaaliyaan caruurtooda faquuqii ay la soo kulmeen, balse waxa ay sidoo kale ogyihiin in bedelidda dhaqan soo jireen ah.
Marka anigu waxaan leeyahay beesha Gabooye, meel kastaad joogtaan ismuujiya. Dhiig dhagax Falastiinba dhagax bay kaaraha la dhacaysa. Heesta saniida kabacdi karbaashkaygan gelaya. Falastiinba dhagax bay kaaraha la dhacaysaa. Maanta barka buturxaaskiisa in lagaa furaa la rabaa, iyadoo waliba ilmo kuwaas iyada ku jeceshahay ku dhiib heestan.